Gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi, warbaahinta qaranka Somaliland ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa ka warramay xaaladda guud ee dhinaca caafimaadka ee gobolka Saraar, waxaana sidoo kale isuduwuhu ka warramay bukaanada kala duwan ee uu soo riitay xanuunkan xumadda oo isagu ka jira, islamarkaasina maalmihii u dambeeyeyba ay ka cabanayeen guud ahaanba dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar waxa uu sidoo kale ka warramay gurmado kala duwan oo ay wasaaradda caafimaadku u fidisay dadka ay la soo dirsaan xaaladaha caafimaad darro iyo hooyada iyo dhallaanka, isagoo sidoo kalena si gaara uga warramay gurmadadii u dambeysay ee u fidiyeen dadkaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee mar walba xaaladda gobolka la socda iyo gobollada Somalilandba, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, guddoomiyaha agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Maxamed Xargeeye, iyo bahweynta gobolka Saraar, shicib iyo shaqaalaba, guddoomiyaha gobolka Saraar, maayirka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii halkan waxaan usoo fadhiistay maanta inaan xoogaa wacyigelina oo ku saabsan xaaladaha taagan iyo howlaha maanta ka taagan gobolka aan ku qabto, dadka yara dareensiiyo. Sidaynu la wada soconno, runtii waxaa jirta gobolka iyo gobollada Somalilandba, inkastoo gobolkeena lagaga badan yahay, gobolka aan weli aanay soo gaarin oo gobolka wax yar oo xumadii ka jiraan. Runtii waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa bulshada reer Caynaba. Xanuuno badan ayaa jira oo xumadaasu ka mid tahay. Hawl jadeeca innaga inagu jirtay oo iminka inkasta iska soo gabagabowday, hawsheedu aada u yar tahay. Runtii waxaan uga digayaa, maadaama waqti roobaadkiisa soo taagay oo xaaladda roobku taagan tahay oo biyo fadhiisinkii meel walba biyo fadhiyaan, waxaan xanuunka waxaa keenayaana ay tahay jadeeco. Runtii waxaan idinka digayaa in aad marakaneecooyinkii xidhataan oo wixii aynu kaga badbaadaynay la sameeyo, marakaneecooyinkii aad ka xidhataan xanuunka jira. Waxaa layaala laga badbaadayay ka mid tahay in nadaafaddii aynu hagaajino, nadaafadeeni la hagaajiyo, in goobaha biyo fadhiisinka ah qaabkii la isaga hagaajin lahaa, annagoo heer gobol ahaana ku howlan oo guddi loo sameeyey 7 qof ka kooban iyo guddi heer qaran baanu doonayna inaanu sameyno iyadana, inaad samaysaan, maxaa la yidhaha, sidii aad isaga hagaajin lahaydeen nadaafadiina u hagaajin lahaydeen, goobaha biyahana isaga asturi lahaydeen. Kolley xanuunkan wuxuu leeyahay astaamo badan. Wuxuu leeyahay xumad aada u sarreysa oo aanay dadkii waaweynaa maanta iska xijinaynin. Wuxuu leeyahay jilba xanuun oo qofkii weynaa aanu jilbihiiba ka kacaynin. Wuxuu leeyahay muruqyo xanuun oo muruqyada hoose oo dhan ee adimada inta badan waxay calaamadaha lagu garanaya ka mid tahay inay muruqyada hoose ka xanuunaan. Maxaa la yidhaahdaa, dhabar xanuun badan inuu leeyahay. Marka runtii kolley waxaan jeclaan lahaa, aniga oo raacinaya waxyaalaha la isticmaalaya iyo waxyaalaha la isticmaali karin. Waxaa jirta dawooyin aan maanta aan xanuunka loo isticmaalaynin, sida xanuunka xanuun baabi'iyaha loo yaqaano ibuprofen-ka, maxaa la yidhaha, antibiotica, aspirinka. Dawooyinkaas oo dhan maanta waxaan idinka digaya inaan la isticmaali karin oo dawooyinkaas aanay u fiicnayn maanta runtii in loo isticmaalo xanuunka maanta taagan. Waxaa la isticmaali karaa paracetamol. Sida u ogtihiin, beryahan baana waxaan ku jirnay gurmad iyo howlo roobabka daay awgood. Waxaanu dirnay gaari ambalaasa. Gaariga ambalaaskaan u dirnay inantaa u dirnay runtii gabadh foolanaysa. Gabadhii foolanaysayna, maxaa la yidhahdaa, gaariga uu la galay roobabka iyo daadadkaa jira awgood. Waxaan baaq kale naloo soo diray oo runtii uu nala soo hadlay inankii gabadha sitay. Wuxuu nala soo hadlay inay gaarigii ka galay. Gaarigaygii wasaarad ahaan baan u diray isduwaha. Marka gaarigaasuna runtii isna wuu galay 12-kii habeenimo markay ahayd. Waxaa kaloo jirtay markii dambe laba gaari oo kale aan ugu gurmanay, oo gaari bisha casi lahayd iyo gaari kale oo mobile team nooga shaqeeya. Labada gaarina runtii way galeen. Isla markaa go-aan waxaanu gaadhnay inaan ku qaadno, maxaa la yidhahdaa, aanu samaysano cawdii ay jiiftay ku jiiftay in lagu siday, inaanu dhinacyada ka daloolino, dabeetana aanu kusoo qaadno, aanu tuurta soo saarno. Ilaa iyo dhowr iyo 20 kilomitir na aanu iska nasinaynay oo aanu sidnay. Runtii magaaladaanu keennay ayaanu gaari kale haddana dalabnay. Gaariga kale ayaa noo soo gurmuday oo isaguna noo yimi. Kiina isaguna laftiisii markuu wuxuu keenay cisbitaalka. Nasiib wanaag, hadafkii annagu aanu lahayn waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu gaadhnay, gabadhiina badbaadinay. Cisbitaalka Caynabo horteeda markaynu maraynayna gabadhi ay noo umushay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Oo markaan cisbitaalka kadinkiisa maraynay baa gabadhi umushay.
Inantii midwifekayna way la socotay. Runtii dadaal badan baanu ka galnay. Isla markaa 3 cisho dambaanu gawaadhidii qodaynay. Kolley dee aanu ku jirnay xaaladii oo 3 cisho oo dambe iyo 3 habeen baanu ku jirnay. Lix gaari baa naga galay. Waxaan gurmadkaasoo dhan u sameynaynaa runtii waxay ahaayeen dee inaanu badbaadino ruuxa dumarka ah ee foolanaysa. Runtii waxaan jecel lahay in sidaa aanu ugu howlanahay ee kaysuduwa ahaan aanu dhiiriga ugu gelayno dadka reer gobolka Saraar iyo ka shaqaale ahaan caafimaad ahaanba, iyadoo oo shaqaale caafimaadka ogtihiin oo ushaar iska sito oo aan waxa lagu siiyo iyo waxa uu meesha ku gelayaaba aanay munaasib ahayn, haddana ummadda u adeegayo. Sidaa inay idinkuna noola dareentaan oo noola adeegtaan oo shaqada garabkiina qabataan oo runtii sidaa iminka noola haysaan iyo si ka badan aad noola siisan noola sii wadaan. Dadka reer Somaliland waxaan sheegayaa, dhowr jeer baan maqlayay looma gurmado iyo inan kuman ka bixinaysa. Xalay dad kuman ka bixinaya baan arkayo runtii le inantaa waxbay isu ahaayeen iyo isku duub waxbay isu ahaayeen, maaha si kale looguma gurman. Horta maan garanaynin runtii, laakiin waxay iga ahayd un shaqadaydadii iyo waajibaadkayga shaqay ahayd. Dadka propagandada wadaana laftooda iyo dad hore lahaa looma gurmado dumarkaba waan arkayay. Runtii waxaan jecelahay in propagandadana la joojiyo.
Sidoo kalena qaar ka mid ah dadka loo fidiyey gurmadkaasi ayaa ka mahadnaqay dadaalka ballaaran ee mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar ay mar walba ay heeganka ugu jiraan sidii ay ugu gurman lahaayeen una caawin lahaayeen dadka ay duruufaha caafimaad la soo dirsaan ee ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar.
Nimco Muuse Samatar, aniga oo joogay goobta Higlo oo deetana ku fooshay kuna xanuunsaday, aana see ogeyn anigu. Markaas lay soo qaaday, la yidhina ambalaasyadii iyo waxaan ku dhakhaatiirtii oo dhan iyo goobtii caafimaad oo dhan way kuu timi. Halkana layga soo qaaday, cawi laygu soo qaaday, wax kasta lay sameeyey, lay waxaan kuhi gargaaray, waxaan kuhi maasha Allah, waa lay keenay, waxaa lay keenay goobta caafimaad. Waan ku umulay, inan baanan umulay, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadaale, Ilaahay baa mahadaale, maasha Allah.
Dadkuna annaga runtii waa suukaayo mid oo wax maanta qof qof noo dheeri ma jiro. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka oo iyaguna soo jeeda oo u soo jeeda qaabkii ay noola shaqayn lahaayeen iyo qaabkay isugu ay garab taagi lahaayeenba. Runtii waxaa jirta oo aan maanta xoog uga digayaa, roobabku way soo bateen, kanaacadii wax soo ridaysana way soo badatay. Aad iyo aad waxaan u jeclaysanayaa maanta in aan wax kastoo laga seef garoobi karo inay bulshada iyo bulshada Somaliland ba isku seef garayso.
Saac bay ku jireen. Wasaaradda caafimaadkana mahad baanu celinaya, maasha Allah, Ilaahay baa mahadaale. Laygaga soo qaaday baabuurta wadhigidhi bay gashay. Markii dambe shan gaari bay ahaayeen. Markii dambe aan miirsado, waxaan ku dhahan dhakhtarkii joogay dee gaariyaasha, waxaan ku saasay u imanayeen dhakhtarada usoo galay iyagoo dhooqaya, waxaan ku silic iyo dee waxaan ku waxa ka muuqda aad yaabaysay. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Si aanu waddo laamiya aanu meel caadi oo gaari ka saarno la helno, Ilaahay amarkii waan kusoo guulaysan. Wasaaradda dhamaystir caaw annagoo gogol ku sidnaa oo hareeraha hayna ayaan kasoo qaadno laamiga keennay. Markaasaanu aanu gaari kaloo wasaaraddu leenahay bartii ka saarnay. Marka si wacan buu wasaaraddu noola shaqaysay, aadna way mahadsan yihiin siduwaa iyo bahda wasaaradda o dhan, aad bay mahadsan yihiin. Gobolkana aad bay ugu shaqaynayaan, waanay shaqaynayaan. Kadibna isbitaalkii isla saacadihii isbitaalka la geeyey bay umushay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadlay, raxmaadka iyo qadarkana Ilahay baa iskale intaba keenay. Dee marka waxaan umahadlaynaa siduwaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya siduwaa wasaaradda Cali, dhammaan saxaafaddana u mahadnaqaya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.